Kani waa mid ka mid a muuqaalada ugu saameynta badnaa abid tan intii uu bilowday dagaalkii Gaza ee caalamka ku faafay, warbaahinta lagu faafay, saameynna yeesho. Waa Sabriina oo laga soo dhex saaraya gurigoodii oo ku dudumay, iyada iyo hooyadeed iyo walaalkeed. Waa gabar 5 sano keliya jirto, laakiin qaybta saameynta weyn hadalkan yeeshay iyo muuqaalkan keenay in sidaa loo faafiyo waxa uu yahay wixii ay ku hadashay Sabriin marka laga soo saarayay dhagaxii ku duldumay oo ay ku hoos jirtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Cool Somali Media. Waa 14-ka May sanadka 2024. Aan barnaamijka idinku bilaabo intaanan xaaladda Gaza iyo Sabriina iyo dhacdadeeda saameynta laan idiin bilaabin. Dab weyn ayaa laga soo sheegayaa in uu ka dhacay meel ku taalla xarun military oo ku taalla deegaan loo yaqaano Tel Hashomer oo ka tirsan Ramat Gan oo Israa'iil ka mid a. Xaruntan military oo ay leeyihiin militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa dabkan in uu maantay saaka aroor hore qabsaday, uuna muddo socday, ilaa haddana oo aan barnaamijkan duubaya dabka damintiisa lagu mashquulsan yahay. Waxaa la sheegay dhaawac iyo dhimasho iyo khasaaro dhanka militariga ah inuu militariga Israa'iil gaarsiiyey. Waxaa laga howlgeliyey 28 ka mid a kuwa la dagaalama tababarka gaarkan u leh dabka militariga Israa'iil deegaankooda marka laga hadlayo. Laakiin dhinaca yaab kale sheekadani ama dabkan dhicitaankiisa waxa uu yahay, waxaa la garan la'yahay sababta iyo dabkan iyo meesha uu ka yimid, inuu yahay dab ka dhex bilowday meesha gudaheeda iyo duqayn lagu sameeyey iyo weerar kale waxa uu yahay. Ilaa iyo hadda militariga Israa'iil iyo maamulkooda lamay wadaagin warbaahinta iyo dadkoodaba. Laakiin waxaa la sheegayaa in Ramat Gan inay tahay goob muhiima ama deegaan muhiima. Xarunta militariga iyadana loo yaqaano Tel Hashomer inay tahay mid ka mid a xarumaha militariga ama bayskooda kuwa ugu muhiimsan. Dabkan idiin muuqdo ayaa waxa uu noqday mid ay isku dayeen si walba ay ku damin karaan inay ku damiyaan. Xitaa waxaa loo isticmaalay diyaarado, waxaa loo isticmaalay gawaarida dabdamiska, dadaal badan baa loo garay. Laakiin waxaa maanta adduunka la wada sugaa ayaa waxa uu yahay, iyadoo xilli dagaal ay ku jiraan militariga Israa'iil oo waqooyiga Gaza, koonfurta Rafaxna ay ku qaadeen weerarkii ugu darnaa abid, in dab nuucani uu qabsaday meeluu ka yimidna aan la aqoonin. Waxaa la wada sugayaa meesha ay u saarin doonaan iyo meesha ay odhan doonaan dabkani waa uu ka bilowday. Wixii kusoo kordho dabkaas iyo musiibadaas ku dhacday militariga Israa'iil halkan ayaad kala socon doontaa. Aan toos idinkugu gudbo gabadhan cajiibka ah ee loo yaqaano, intaanan qaybaha kale iyo xaaladda maaragtay Gaza iyo meesha la kala maraya iyo war yaab lahay soo saartay Masar iyo mar kale, ma Masar baa isbedelayso mise wax kale adduunka ka socdo, iyo carada Maraykanka iyo wadamo badan oo Israa'iil kasii fogaanayo, intaana idiin gudbin, Nasrina waa 5 jir reer Gaza. Gabadhan bal ila dhegaysta dhawaaq cajiiba oo ay ku dhawaaqayso intaana war kale idiin gelin. Maxay tahay hadalkeeda saameynta yeesha?
ماما تستنى فيك يا أمك.
الله أكبر.
استنى يا تولين. حاضر يا أم، حاضر.
الله وانت النعمة.
واحد يا رب قوتك يا رب، اسحب.
Waay, gabadhaa yarta intaa waa qayb yaroo hadalkeeda ka mida. Muuqaalkeedoo dhammaystiran ciddii u baahatana Telegramka Kow Somali Media halkaas ayaad ka arki doontaa, iyadoo laga soo saaray dhaawacii gaaray intuu la egyahay. Muuqaalkeeda gabadhaa yarta halkan lagama soo dayn karo si toos ah. Muuqaalko kamila Telegramka Kow Somali Media kusoo biir, saaxiibada halkan nagala socda ka mid noqo oo adigana kusoo biir. Muuqaalka gabadhaa waa mid ka mida kuwii ugu murugada badnaa, laakiin waxaa cajiiba Nasriina marka lasoo saaro walaalaheed uma dhawaaqayso, cid kale uma dhawaaqayso. Waxay leedahay: "Aaway hooyo, aaway hooyaday, aaway hooyaday." Waxaa aada cajiib u noqotay gabadhaa xiriirka kala dhexeeya hooyadeed. Dhaawaceeda qofka Telegramkeena soo booqda ayaa arki karo. Waa qof dhaawac xitaa qof weyn u adkeysan karin, ilmo 5 jir iska daaya. Inkastoo marka lasoo saaraya ay dhawaaqayso oo aayeyso Nasriina, haddana waxay qalbigooda ku weyn xanuunkana ay ku iloobaysaa hooyadeed. Waana sababta ay ku tusayso qiimaha hooyo ay leedahay. Qofka mar si kastuu qofka xoog u leeyahay, si kasta qofka si kastuu u weyn yahay, Hooyada oo waayeela oo 90 jira ayaad soo xasuusanaysaa adoo 40 jira markay musiibo kugu dhacdo. Inkastoo qofka muslimka ah cidda ugu horreeya soo xasuustay Ilaahay ay tahay, ilan cidda wax ku tari karta, waxna kuu qaban karta waa Allah subxaana wa tacaala. Haddaad cid tala saaranaysana, cidda aad tala saaranaysa waa Allah subxaana wa tacaala. Laakiin insaanka hooyadiis way ku weyn tahay, waa dabiici. Gabadha yartaa waa ciyaal, waa ilmo, iyada waxaas ma kala taqaano. Laakiin haddana waxay leedahay jacayl ay hooyadeed u qabto, hooyadeeday ka walwalsan tahay. Ayada dhagaxay ku hoos jirtaa, dhagaxiyaa la rabaa in laga soo saaro. Sabriina iska waran baa la leeyahay, xaaladaada ka waran ayaa la leeyahay. Laakiin iyadana waxay ku celisaa wayn ummi, aawo hooyaday, aawo hooyaday, aawo hooyaday ayay ku celcelinaysaa. Waxa uu noqday muuqaal runtii ka oohinsiyo dad badan, aadna loo sheergareeyey. Haddana waxaa cajiiba, dadkan waxaa lagu soo lagu dumiyey, lagu burburiyey guri ay deganaayeen baa dhulka lala galay dhagaxyadii. Marka gabadha dhagaxa yar hoostiisa ayaa laga soo saaraya. Waa qayb ka mida kuwo badan. Waxaa kaloo iyadana aada iiga yaabiyey muuqaal kaloon aada uga naxay isagan runtii, xitaa aan awoodi kari waaya inaan idin wadaago. Macnaha reer Falastiin musiibada ku dhacay, adiga waxaa laga yaaba inaad dhibsato, laakiin iyaga maalin kastay ku dhacdaa. Ma jecli caloolxumadooda inaad dhahdo, inaad u ducaysa ayuu kaa saaraya. Waxaa cajiiba, gabar iyo hooyadeed iyo walaalkeed ayaa iyagana aabahooda gurigoodii lagu dhex dilaya, wuu ku dhex dumaya guriga iyagana. Gabadhii iyo walaalkeed iyo hooyadeed, gabadha marka way yaro weyntahay, walaalaheed ayadaa aamusinaysa, walaalkeed iyo hooyadeed. Hooyada iyo walaalkeed si daran bay u ooynayaan. Xaaska waxay u ooyeysaa, ciddii aragtaa aragtay, ninkeedii oo ay la'do guri ku dhex dhintay, meydkiisii isagoo sii dhimanaya ayay duubatay, way wadataa, waxna uma qaban karto, ka meelay kasoo saari kartana ma aha. Wiilka wuu ooynayaa yarka ah. Gabadha marka iyadana waa gabar yar, aada u yar, 14, 13 meelaha bay jirtaa. Waxay leedahay aabbahay uma ooyayo. Allahu akbar, aabbahay uma ooyayo bay leedahay. Waa aabbo qurux badan, waa aabbo qiimo badan, waa aabbo jidka Ilaahay ku dhintay leedahay. Waa hadal macnaha saameyn leh, ilaa qofka haddii gardarro lagu dilo waa shahiid, oo gurigiisa lagu dhex dilo, dulmi lagu dilo, gardarro lagu dilo, lagu soo xadgudbay. Waxay leedahay aabbahay uma ooynaya aniga. Walaalkeeda aamusinaysa, hooyadeeda aamusinaysaa. Waa ilmo yaro 13, 14 sano jiro. Macnaha waxay ku tusaysaa ilmaha reer Falastiin say u diyaarsan yihiin. Ha oyninay leedahay, aabbahay uma oynaya aniga, ma raba inaan aabbahay u ooyay leedahay. Aabbahay si wanaagsan u dhintay leedahay, qurux badan. Walaalaha qiimiga badanow, markaa intaa uga gudma qaybahaas iyo xaaladda Sabriina iyo qoysaskaas iyo dabkii ka dhacay Israa'iil, intaana idiin gudbin war ka soo yeeray Masar oo saameyn yeeshay iyo Maraykanka oo warkiisu soo tartarayo oo aada moodo inuu isbeddel sameynayo dhanka siyaasaddiisa Israa'iil ku wajahnayd, waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakano geliso, saaxiibadan la wadaago.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayo, waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalaha qiimiga lahow, Masar isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda ayaa ka muuqato runtii. Waxay rabtaa ka ahaato, laakiin waa muuqdaa isbeddelkeeda, oo xitaa hadalka laftirkiisa marbuu hiilo galaa. Waa tii ay Soomaalida dhihi jireen, qosolba waa hiilo. Masar waxay leedahay Israa'iil waxaan u jari doonaa xiriirka, dhulka ayaan dhigi doonaa, meeshii ugu hooseysay ayaan gaarsiin doonaa. Waxaana suurtagala heshiisyo badan oo Masar aan Israa'iil aan kula jirnay inaan baabi'ina ayay leedahay. Horeyna waxay u ballan qaaday Masar in ay maarata way ku biirtay, waxay ku biirtay wadamada dacwada ka geeyey sida South Africa ay ku biirtay, oo runtii aada u taageeray dacwada Israa'iil laga geeyey. Sheekada yaabka laha waxay tahay marka Rafaxdan hadda ay weerarayso Israa'iil oo ay weerarka dambe ku wado, oo maanta si aad u daran ay u duqayso runtii dadkaas, 800,000 ay sheegtay ilaa ay ka qaxayaan inaysan weerarayn, xitaa may sugin. Hadda tirada ugu badan haddii cirka la geeyo reer Falastiin ee ka qaxday Rafax, waa la isku dardaro 450,000 bay UN ka leeyihiin, 450,000. Meeshaasna waxaa ku noolaa dad la sheegay 1.6 million, waa dad ku dhow 2 milyan sii cagcageynaya ayaa meeshaas ku nool, oo shacaba, ciyaal iyo dumar ah ayaa ku nool.
Marka waa la weydiiyey mid ka mid a afhayeenada Israa'iila, waxaa la weydiiyey, war waxaa la yidhi dadka haddaa Rafaxna uga daba tagteen, xaggee u qaxayaan, intee aadaan? Ilaa waqooyigii idinkaa kasoo qaxiyey, qaybihii kale koonfurta waa kasoo qaxiseen, hadda dhul xuduudeedkii ay ku noolaayeen dadkaas ay naf ka raadinayeen ayaad ku weerarteen. Hadalkan Masar muxuu tari karaa? Marka hadalkan Masar wuxuu keeni karaa baa la yidhi, inkastoo ay la daahday oo runtii ahayd tallaabooyinka inay mar hore qaado, haddana cadaadis cusub ayuu saari karaa baa la leeyahay. Marka waxaa suurtagala Masar inay hadda Maraykan wada socdaan, ila Masar waxaan ognahay Sisi inuus tallaabo qaadi karin Maraykanka uusan raalli ka ahayn. Ciidankiisa Maraykan baa caawiya, Maraykan baa qalabeeyo. Haddana ugu yaraan tani waxay noqon kartaa baa la leeyahay saameyn kale iyo culays kale oo Israa'iil dhinaceeda fuulo. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, reer Falastiin culays kasta oo la saaray, si kasta oo loo saaray, muddo 7 bilo ilaa 8 bilood duqeyn ay ku socotay, ilaa hadda waxaa muuqata dadkan inay adduunku dhan saameyn ku yeesheen, taageero badan ay kasbadeen. Jaamacadaha Maraykanka, Ingiriiska, caalamka, ilaa Holland, dadki ardaydii o dhan waxbarashaday joojinayaan. Caalamkii oo dhan waa la kacay, dunidii oo Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo reer galbeedkii ay hadda dadkoodii pressure ay saareen, culays aada u daran ay saarayaan. Inkastoo dunida Islaamka shacabka xitaa qaybo ka mid ay aamusan yihiin. Sabab kale mahan, waa siyaasiyiinta xukunta, ilaa Imaaraadka, Sacuudiga, Masar oo hadda cod moodinay hurdada ka yara kacayso, waxa gadaal ka riixay ma garan karno. Jordan iyada iskaba dhaafba, waxayba la shaqaysaa kooxdaas. Waxaad moodaa in wadamo badan oo Carbeed iyo kuwa Muslimiina jawaabihii la rabay aysan bixin, marka laga reebo madaxweynaha Turkiga oo habeen hore, xalay shalay, mar uu la kulmayey ra-iisul wasaaraha Griiga hadal yaab leh ku hadlay. Shir jaraa'id ay wada qabanayeen. Griiga iyo Turkiga xuduud badeed ay isku haystaan baa jiro, muddo aada u fog ayuu dagaal ka dhexeeyey, oo markaa dhowr jeer bay xitaa xuduudda inay isku dhac daran uu ka dhaco ay ku sigteen. Khayraadka halkaas ku jira isku haystaan, qayb ka mid a ay leedahay annagaa iskale Turkiga, dhulka Turkiga uu ka mid yahay ay leedahay, badda Turkiga ka mid tahay, Griigan ay leedahay annagaa iskale. Hadalku yidhi Erdogan muxuu yahay marka? Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Griiga ayaa wuxuu argagixiso ku tilmaamay Xamaas. Wuxuu ku sheegay marka in iyaga oo Turkiga uga jeeda, annaga uma aqoonsanin buu yidhi Xamaas inay tahay argagixiso, laakiin waxaan aaminsannahay buu yidhi urur wax iska caabina inay yihiin. Bal hadal yaab luu raacay, wuxuu yidhi 1000 in ku dhow oo maaragtay dagaalyahanada Xamaas oo kusoo dhaawacmay ayaa isbitaaladeen lagu daaweeyaa buu yidhi Turkiga, waanu ku daaweynanaa, annaga waxaan ka aaminsannahay inay yihiin. Marka ra-iisul wasaaraha Griiga oo marti ku ahaa Turkiga Ankara ayaa hadal yaab la yidhi. Wuxuu yidhi waayahay, ugu yaraan waxaynu isku afgaranay, we agree to disagree hadal la dhaho, macnaha waxaan isku raacnay inaanan arrintaa isku waafaqsanayn, ay intaasaan ugu yaraan isku raacnay, iyo waxaan kaloo isku waafaqsannahay in hadda ay waajib tahay in xabad joojin deg dega la gaaro oo xabadaas iyo duqaynta laga joojiyo reer Falastiin. Intaasaan isku raacsannahay. Macnaheedu waxay tahay isaga wuxuu ka aaminsan yahay argaxiso. Erdogan iska daa argaxiso inuu ka aaminsan yahay, wuxuuba taagan yahay annagaa daaweynaba dadkaas, iska daa inaan argaxiso ka taagannahay. Waxaan aaminsan weliba waxaa nasiib darru yidhi adiga iyo saaxiibo badan oo reer Yurub ah iyo reer galbeeda inaad dadkaas ka aaminsantihiin argagixiso. Waxay ahayd runtii hadal hiilo weyn iyo gargaar weyn u ah baa la leeyahay kooxda halkaas ka dagaalamaysa ee Xamaas. Barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaas halkaan ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaan mar kale kulmayna, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.